Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo is arag dambe oo xiise leh. Halkaad nagala socotaan waa barta aan janalka ku leeyahay. Qodobada kala duwan ee aanu eegi doono waxaa ka mid ah arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaana doorashada madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale ayaa loo doortay hogaaminta Jubbaland, waxaana doortay baarlamaanka ay soo xuleen guddigii ay aqoonsanaayeen beesha caalamka iyo weliba sidoo kale dastuurka Jubbaland uu awoodaha dheeraadkaa siinayay. Baarlamaanku waxay doorteen Axmed Maxamed Islaan inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socda Jubbaland, waxaana arrimaha waaweyn ee la filayo ee caqabadaha doorashada ah intaanan gelin ka mid ah waxyaabaha aadka maalmihii lasoo dhaafay u jiray, sida beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqbalayaan natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland. Doorashada Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay Jubbaland ayaanu eegi doonaa. Sidaas oo kale dowladda federaalka iyo beesha caalamka waa cidda aqoonsiga laga rabaa, gaar ahaana beesha caalamku maxay arrintan qayb ka qaadan kartaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya damaceedii ku wajahnaa Jubbaland miyaa laga guulaystay? Iyana waanu eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan si xushmadii qadarila kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad la sii wadaagtid asxaabtaada. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Baarlamaanka Jubbaland waxa ay madaxweyne u doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Doorashada waxaa la tartamay musharaxiin kala duwan oo horey isku diiwaangeliyay, aqbalay natiijada guddiga doorashadu ay qabtaan wixii ka soo baxa. Baarlamaanka ayaa maamulay doorashada, waxaana horey loo filayay inay maamulaan guddiga doorashada iyo xuduudaha, laakiin taasi ugu dambeyntii ma ay noqon sidii la filayay. Waxaa maamulay oo maalmo ka hor shaaciyay arrintaasi guddoomiyaha baarlamaanka. Tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday ee doorashada Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay Jubbaland? Waxa ay uga dhigan tahay in mar kale uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo 7 sano oo hore soo hogaaminayay Jubbaland. Waxyaabaha waaweyn ee la filayo in uu wax ka qabto ee uu ballan qaadayna waxaa ka mid ahaa adeegyada arrimaha bulshada oo caafimaadku ay ka mid yihiin, ammaanka oo 18 bilood qabsaday in uu ku soo afjaro kooxda Al-Shabaab kuna xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayso oo ay ka mid tahay caasimadii Jubbaland ee Bu'aale. Axmed waxyaabaha kale ee la filayo inuu Jubbaland ugu saa'ideeyo waxaa ka mid ah saameynta siyaasadeed ee Jubbaland ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la filayo in iyana dhinacyo kala duwan ay qayb ka noqoto Jubbaland, oo ah cidda laacibka ugu weyn ee ciyaari doona dagaalka ugu adag doorashada soo wajahan ee 2021. Jubbaland sidaasoo kale waxyaabaha la filayo in ay wax ka qabato waxaa ka mid a oo Axmedoobe ay uga dhigan tahay inuu dhiso ciidamada ammaanka ee Jubbaland, oo ah kuwa ugu waaweyn ee la filayo inay qayb ka qaataan arrimaha ammaanka ee ka jira Jubbaland. Sidaasoo kalena dadka deegaanka oo horay anti doorashadan socotay waxyaabo kala duwan u dhex mareenna waxaa la filayaa inay u noqoto mid bogsiisa dhaawacyadii kala duwanaa ee dadka kala gaaray. Sidaasoo kale waxaa laga sugayaa sida u kasban lahaa mucaaradka ka soo horjeeda oo laftigoodu aan dab yar shidaynin, oo ay ku jiraan xildhibaano hore iyo dad deegaanka ku sugan oo hub ku haysta oo ay ka mid yihiin musharaxiintii iskhilaafsanaayeen qaarkood. Dhinaca kale maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya guusha Axmed Madoobe? Waa mid ka mid a jababkii xoogga badnaa ee ku dhacay kooxda Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halheyskeeda u yihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda oo dhan waxa ay dadaal xoog badan u galeen sida ismiidaamin siyaasadeed ay waxa loo yaqaano ay u samayn lahaayeen oo ugu dambeyn ay natiijo rasmiya uga keeni lahaayeen Jubbaland. Hase yeeshee halkaa waxaa kaga dhacay nabar adag oo ah dib u doorashada Axmed Madoobe waxa ay ku tahay caqabad weyn oo ku wajahan doorashada 2021 iyo damacooda magaalada doorashada ka dhacaysa deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Arrimaha waaweyn ee dowladdu ay aadka xoogga u saarto waxaa ka mid ah inay awood adeegsato, laakiin awooddaas ayaa shaqayn weyday. 19-kii bisha ayuuna fashilmay isku day ay sheegtay Jubbaland inuu ahaa mid laga soo abaabulay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidanka Ethiopia ay ka fulin lahaayeen magaalada Kismaayo oo ay doonayeen inay ku qabsadaan hanaanka Jubbaland, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Dowladdu waxyaabaha kale ay waayi doonto waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta ama xildhibaanadeeda taageersan si ay uga soo baxaan doorashada 2021 Jubbaland waa mid adag. Sidaasoo kale dagaal adag oo siyaasi ah ayay halkaa ka gelaysaa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee muddada xilhaynta madaxweynaha. Taasina waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu 4 sano hadda la doortay iyo halka sano ee madaxweynaha u haray 3 sano iyadoo ay u harsan tahay ay tahay arrin weyn.
Oo saameynteeda yeelan doonta. Dhinaca kalena, aqoonsi ay dowladda federaalku Jubbaland ka heshaaye lama filayo inuu si fudud ku yimaado, laakiin in la aqoonsada Axmedoobe waxaa muuqata inuusan aada ugu baahnayn oo uusan ka sugaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudaha dowladda federaalkana waxaa la leeyahay waxay ku keeni doontaa dildillaacyo siyaasadeed, gaar ahaana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kala duwan ayaa lagu xamanayaa inay aada ugu kala aragti duwanaayeen arrinta doorashada Jubbaland ku saabsan. Hase yeeshee ma jirto weli natiijo cad oo muujinaysa in labada dhinacba ay arrinta ku kala duwanaayeen. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa in doorashada Jubbaland saameynteedu aysan hari doonin oo ay kasoo dhexbixi doonto ama ay noqon doonto miraha dowladda federaalku ay ka gurato, gaar ahaan madaxda hadda joogta doorashada 2021-ka. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee la filayo inay saameyn ku yeelato waxaa ka mid ah xiriirka Etoobiya iyo Kenya oo laftigeedu aada iyo aada isu bedeli doona. Waxaana walaac laga qabaa in xaaladda Jubbaland ay kalifto in heshiiska iskaashiga amni ee labada dowladood u dhexeeyay ee Soomaaliya ku wajahan, marka laga tago waxyaabaha hoose ee ay isku qabteen, ayana la filayo in sidaasoo kale geedi socodka haddii ay bilaabato wadahadal in la galo halka lagu qabanayo laftigeeda doodo badan ay ka imaan doonaan, oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso Etoobiya in lagu qabto ay doonayso. Sidaasoo kalena madaxweynaha Jubbaland lama filayo inuu si fudud ku booqdo dalka Etoobiya oo hadda ay dhex martay wax badan oo siyaasadda ku saabsan, gaar ahaana arrimaha ishuga ammaanka oo 19-kii bisha marka ay sheegeen ay fashiliyeen isku day la doonayo in lagu qabto Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Beesha caalamku waa cidda keliya ee dadaalka xoogga badan iyo aqoonsigaba laga filayo, waana ciddii adeegsatay hadaladii ugu adkaa ee guddiga doorashooyinka. Inkastoo guddiga ay aqoonsanaayeen oo sharciyadda guddigaas wixii ay soo dhisaan ay ku khasban yihiin dhinac kasta oo beesha caalamka ka mid ah inay aqoonsan, haddana shirki shalay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaa lagu caddeeyey in 22-ka Agosto doorashada dhici doonta dadka Jubbaland aysan u horseedin marxalada ammaan darro, ayna u baahan yihiin dhinacyada oo dhan stakeholderska inay si nabada doorashadooda ku qabsadaan. Arrimaha marka laga fiiriyo, waxaa muuqata beesha caalamku in ay si fudud ku aqoonsan doonto natiijo kasta oo uu gaaro Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cidda ay u beenguuri doonaan waqti badan oo aysan siin doonin fursado la mid ah midii ay horey u siiyeen doorashadii magaalada Baydhaba. Waxaana muuqata Axmedoobe inuu si adag ugu tuntay qorshe la dejiyey oo ku saabsanaa in dowladda federaalka madaxdeedu ay 2021 noqdaan cidda ugu badan ee maamusha arrimaha doorashooyinka ee dalka, taasna ay tahay midda beesha caalamka laftigeedu ay aada uga walwalsanayd oo ay u arkaysay mid aada uga soo horjeeda qadiyadda. Beesha caalamkana waxaa la filayaa in ay si fudud ku bilaabato, bacdamaa qaar ka mid a xubnaha laacibiinta ah ee arrinta Jubbaland wax ka karkarinaya ay ku jiraan xubno diblomaasiyiina oo horey qayb badan uga soo qaatay. Kenyana waxaa la filayaa diblomaasiyadeeda inay ku gaddo doorashada ku saabsan Axmed Madoobe soo bixitaankiisa iyo arrimaha ku wajahan damaceeda Jubbaland. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayay u tahay iyana fursado kale oo laftigoodu ay wax badan kaga qaban karaan arrimaha kala duwan ee ka jira gudaha Jubbaland. Arrinta iskaashi dhex mara dowlad goboleedyada iyo oo dib usoo laabtan ayana waa arrin kale oo isha lagu hayo. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug doorashadeeda ka dhici doonta ay natiijada saameyn ku yeelan doonto doorashada Axmed Madoobe, gaar ahaana arrinta ku wajahan halka doorashada lagu qabanayo oo mucaaradku hadda ay u arkayaan laftirkoodu inay tahay turuq ama awood ay adeegsan doonaan in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado. Sidaasoo kalena arrintaas ay tahay midda aada loo karkarinayo, maadaama Axmedoobe uu soo laabtay oo kooxda Nabad iyo Nolol halkaas uu jab badan ka soo gaaray. Waxaa kale oo la filayaa iskaashi dowlad goboleedyada inuu dhaco, gaar ahaana mid ku wajahan madaxda Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, oo iyana ay kasoo baxayaan warar iyo macluumaad kala duwan oo arrinta ku wajahan. Daawadayaal, waxaa ka naga xasuusay inay jiri karaan xubno kale oo iyana mucaaradka oo iyana doorasho sameeyey. Taa laftigeedana Axmedoobe caqabadaha waaweyn ayay ka mid tahay ee wajahayo. Waxaana siyaasiyiinta kala duwan ee ku jira gudaha Jubbaland ka mid a siyaasiyiin qaarkood hubaysan, kuwaas oo la sheegayo inay gacansaar dhow la lahaayeen Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe muddadii hore ee lagu soo jiray halgankii dib u xoreynta Jubbaland. Sidaas oo kalena waxaa la filayaa in saameyn ay ku yeeshaan arrimaha ku wajahan arrinta Jubbaland, wadahadal ugu dambeyn la galana ay tahay xalka ugu dambeeya ee Jubbaland looga gaari doono Jubbaland midaysan oo dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Waxaa kale oo aada loo filaya waxyaabaha waxaa ka mid ah In xoog badan la geliyo sidii meel mar looga dhigi lahaa qorshaha iyo Jubbaland wadajira sida ay hore ugu dhaqaaqi lahayd. Sidaasoo kale maamulada kala duwan oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Galmudug oo dhismi doonta iyo Hirshabeelle waxay noqon doonaan waxyaabaha waaweyn ee ay ku hirtaan Jubbaland, waxayna mar kale Jubbaland hogaamin doontaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee 2021-ka. Arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa muuqata inay soo gabagaboobeen, lana filayo ugu dambeyn natiijada in laska aqbali doono xilligay doontaba ha qaadatay, sidii lamida sida ay u dhacday doorashadii iyo xukunkii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaada horta. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.